Dowladda waxaan leeyahay, bajaajleyda waxay noqdeen boor wax lagu xayeysiista. Maxaa yeelay weligiin kama qadaynin, muxuu ahaa, afar daafi cunno kama cunin. Maalin walba habeen kastana fayla ugu jirteen, waa aragnaa, ana diris ay ii tahay. Saan miya inta waddada lala soo istaagay oo laleeyahay dowladdan dowlad maaha, adeer eer muxuu ahaa, mobeelkaa wadata oo wax ku duubaysa, waa aragnay. Nabadgelya haysataa, saacaddaa 7 saac, 8 saac, 9 saac habeenimaa wadataa. Marka doqontii Nabi Muuse uu ka hadlaad noqoteen bajaajley haddaad tihiin. Afra daafiya cunto ka cuntiin, awal gaajaa idin dilaysay. Maalin walba canjeero daafi fara badan idinkoo cunaya, lacagtaas lacagaa dhacdeen mee, lacagaa shaqaysateen waaye. Maalin kasta bajaajley saddex, afar, shan, lix rukunaa lahedanaa la dilay. Waa ogtihiin dabka wiil iyo gabadh isla socdaa waxaa waye baawur Cabdibile ka daba tegay, cid shib oo la hadasho mala, dhashiikaa lagu dambeeyey qarta oo Soomaaliya xornimo aan soconnaa aan u soconnaa dhahay. Soomaali kale waxay dhahaysay ma fadaana, ma gaarinba, ma gaarin inaan xornimo qaadana, ma gaarin ragaa dhahay. Maalmahan markii oo waxaan arkayay laga qaado wariyaasha oo qof mas-uul uu hadlo, waxay u kala ordaan saxaafadda kulli jididkay tagaan, waxay dhahaan dadka inay war ra'yigii dadweynaha weydiiyaan. Nimankan bajaajleyda ah waxaan arkaa ayagoo la ordaayo markasta dowladdan tii ka horeysaa fiicneed. Marka xasuus yaraan gelinaa nimankaas. Walaalayaal, Xamaraan isla joognay, waa ogeydeen. Maalin kasta bajaajley saddex, afar, shan, lix rukunaa lahedanaa la dilay. Waa ogtihiin dabka wiil iyo gabadh isla socdaa waxaa waye baawur Cabdibile ka daba tegay, cid shib oo la hadasho mala, dhashiikaa lagu dambeeyey qartab. Waa ogtihiin Saybiano, nin muxuu ahaa bajaajla ah oo weliba earphone dhagaha gashtay baawur Cabdibile daba socday, dhashiikaa looga jawaabay, waa ku dhintay. Marka doqon waxaa la yidhi ha u gargaarin hana gargaarsanin. Maanta nabadgelyaad haysatiin bajaajley haddaad tihiin, iPhone oo muxuu ahaa 16, 17 Pro Max aa wadatiin, afra daafiya cunto ka cuntiin, awal gaajaa idin dilaysay. Maalin walba canjeero daafi fara badan idinkoo cunaya, lacagtaas lacagaa dhacdeen mee, lacagaa shaqaysateen waaye. AEB aa laydiin sameeyey system, 60, 60, 70, 40, 50, wax Ilaahay u qadaraad heshiin. Meeshaad ka abaal muxuu abaalin laheedeen waa mahsiyay dadka nabadda noo keenay. Muxuu ahaa Nabi Ibraahim markuu geeyey caruurtiisa muxuu ahaa xaramka uu geeyey, wuxuu leey: "Allaahuma ajcal beytan xaraman aaminan", Ilaahu halkan ugu dhig guri aamina. War nabadgelyada dhaqaalo kasta ayadaa ka qiimo badan. Marka waxaan leeyahay saan miya inta waddada lala soo istaagay oo laleeyahay dowladdan dowlad maaha, adeer eer muxuu ahaa mobeelkaa wadata oo wax ku duubaysa, waa aragnay. Nabadgelya haysataa, saacaddaa 7 saac, 8 saac, 9 saac habeenimaa wadataa. Marka doqontii Nabi Muuse uu ka hadlaad noqoteen bajaajley haddaad tihiin. Meeshaa ka dhihi laheedeen dowladdan waa mahadsan tahay, amnigay noo ilaaliyeen, AEB ay naga dhigeen, nin kasta wuxuu ahaa wax fiican u shaqaystaa. Meeshaad ka xamdi naqi laheedeen ayaad waxaad raadini dilkiiaad u hamuun qabtiin oo maalin walba isgoyska laydinku dilayo. Waa ogtihiin baabuurkii muxuu ahaa ay ku qorneed hoyga Xamar oo Allah u naxariistay gabar yar oo cagadahab u dhalay, nimanka hadda boodboodaya oo wax meel la dhigay lalayahay u dhalay beesha kale laba marosadee gabadhii lagu dili waa la arkaya oo xaquuq xataa cidsiisa aysan jirin. Waa baabuurka hoyga Xamar oo xanaanada oo la yaqaano waay, dhashika ilmihii ayaa lagu sameeyey. War nabad dhibaatada intaa leeg waxaad maanta ku bedelaysaan haddii waraysi laydin weydiiye, waxaad dhahaysaan soomaha muxuu ahaa dowladda horaa fiicneed. Marka dilkii aad u xiisteen, doqon baad tihiin aan leeyahay bajaajley. Warkaas ma mudna dowladdan maanta. Maxaa yeelay weligiin kama qadaynin, muxuu ahaa, afar daafi cunno kama cunin. Maalin walba habeen kastana fayla ugu jirteen, waa aragnaa, ana diris ay ii tahay. Marka nimcadii meeshaad alxamdulilahi dhihi leedeen waxaa waaye in dilkii aad raadinaysaan. Bajaajley waxaan leeyahay waxaad ku hadlaysaan oo wadooyinka saanmiya aad leedihiin wax fiican maahan. Nabadda iyay idinkaga darin. Haddii aad dilki doqon looma gargaaro hana gargaarsana u dhahay rasuulkii muxuu aha Nabi Muuse calayhi salaam. Maxaa yeelay kii uu shalay u hiilinaya yiri "Aqatalta nafsan bikayri nafsin", maanta haddana ma qof kalaa dilaysa isagoonba la ogeyn. Marka sidaasaad dhaqankeeda leedihiin. Waxaan leeyahay waxaas horta ka waantoobo, ka joojiyo muxuu ahaa dowladda aad nabadda ku haystaan, aad iPhoneka aad 7 saac, 9 saac habeenimo aad gacmaha ku wadataan, aad laamiga la taagan tihiin oo cid idinka qaadanay lahayn. Horta sidaasaan dhihi lahay. Baasha marka usha anay diirka waa ku duboohayaa, wax badanaan ognahay, nabadgelyada heerkay marihiisaan ognahay markaas xilligay ahayd. Marka man laa yashkuru naasa laa yashkuru laha uu dhahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqay. War waxaan leenahay bajaajley nabadaad ku shaqaysataan, Waa liibaanteen, lacagaad hesheen. Muxuu ahaa dowladdii tix oo arrintaa qabatay ee wanaaggaa samaysay, waa mahadsantahay bis, xataa ma u quuri weyseen. Marka intaas un baan hadda olciil qabay nimankaa bajaajleyda wadooyinka laga qabanaya ee soo baraarugay. Waa ogeen meeshan muxuu ahaa waxaa socday lacaga dadka lagu halaago oo lagu baabi'iyo. Wixii haddii dowladda gacan bir ku qabatay oo amniga ay noo sugtay, waa mahadsan tahay, sidaasaan leenahay. Bajaajleyna waxaan leenahay warka laydinka sugaa waa mahadsantihiin ha noqda. Horta bajaajleyda waxay noqdeen boor wax lagu xayeysiista, maxaa yeelay waa loo imaanaa, booraa lagu dhegsanaa, fikirkaasna faafiyaa laleeyahay. Marka waxaan leeyahay war wax nabadda oo dhibaataynaya boor ha u noqonin. Dadka ku samaynaya bajaajleyda inta muxuu ahaa kis yar inta ku shubto, saluud ku shubto, dadka ku dhibaataynaya ee fikirka beenta dadka gadaana, dowladda il dheer ha u yeelataan leenahay. Nimankaas muxuu ahaa waa bil saddex ninka muxuu ahaa in yar oo dalkaada ku dhibaatay ah inta kugu shubay kaa tegey, wuu ogyahay waxaa tahayna wuu ku ogyahay, dadka aad ku dhibaataynaysana wuu ogyahay, meeshay tegaysana waa la garanayaa. Dowladda waxaan leeyahay bajaajleyda waxay noqdeen boor wax lagu xayeysiista, gidigoodna ma aha, qaybaha wax lagu xayeysiista. Dowladda il dheer ha u yeelato, ha aragto oo muxuu ahaa cadowga u gargaarayso oo afkaarta qaldan ee meelo kale laga soo waariday ee wado. Marka waxaan leeyahay ha aragto, bajaajleyda kulli ma wada xumo, dad fiicana ku jiro. Marka arrintaasaa maalmahan ku dhex jirto, booray noqdeen, ha laga dabagala fikrado qaldan iyo waxyaalo qurun ay qaarkood faafiyaan oo lacago yar lagu siiyey. Waxaas dabagal dowladda ha ku samayso, ummadana ha ka qabato. Fikirka qofka saliim uu u yahay wanaagsan, laakiin muxuu ahaa waxyaalaha dadka la dhex mara oo laga soo dhex hadlaayo ha ka joojiso bajaajleyaan leeyahay. Waxaa hadda aan sheegayba kamid tahay, maxaa yeelay wax la dhexmaridda aan sheegayay waayay ku dhex jirtaa. Ciidanka 1xBet hadday ciyaaraan muxuu ahaa wax wanaagsan ma ahan, waa wax meel kale laga soo waaraadi, waana khamaar. Horta waxaan leeyahay culumaha loo yeelo, ha laga wacyigeliyo haddayba jirto. Hadday jirin ceebeynta ragga ceebeynaayo, waddo kasta ciidanaa taagan, waxay naga qaataanna ma laha, nabadgelyaday sugaan. Marka bajaajleyda markaan leeyahay waa doqontii oo Nabi Muuse calayhi salaam uu ka hadlay oon leeyahay, markaan leeyahay waa raggii nabadda sugay oo wanaaggaa sameeyey oo aan $1 ku weydiisanaynin, ee muxuu ahaa ee aan ku faragashanaynin, ee ammaanka sugaya. Marka amaan waxa waaye waxaa ku dhex jiro qayb ammaan daradii nolol ku haysataa ku jirto. Marka kuwaas muxuu ahaa xabadda quruntay oo babayga waa in laga dhex saaro, sida babayga kale aysan u halaynin, in ummadda laga saaro, laga qabto, gacmaha amniga la geliyo waayo. Sidaan la leeyahay ma mudno ciidamada muxuu ahaa maanta in la aflagaadeeyo ma mudno. Ninka marka anaga hurdayn asiga soo jeeda ee dhaxanta taagan ee qoraxda taagan, waa mahadsantahay ayuu mudan yahay. Laakiin kuwaan sidaa dhahaya, muxuu ahaa markii towradda muxuu ahaa la doonayay, xornimada la doonayay oo Soomaaliya xornimo aan soconnaa aan u soconnaa dhahay, Soomaali kale waxay dhahaysay ma fadaana, ma gaarinba, ma gaarin inaan xornimo qaadana, ma gaarin ragaa dhahay, waana la dulmaray. Kuwaana ha la dulmaro, muxuu ahaa qeybaha xabxabadka babayga oo dhabar kale ha laga dhex saaro. Marka wax walbana way isugu jiraan, nooc kastay Soomaali tahay isugu jiraan. Bajaajleyda waxaan leeyahay dowladda xuuraan ha ku samayso nimankaa, ha dhex gasho, ha ka shaqaysato, muxuu ahaa qofkii dembi lehna ha qabato, kaan dembi lehna ha ku taageerto. Sidaasaan leeyahay aniga.